Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid a ciidankii ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya kadib mushaar la-aan soo wajahday. Dowladda UK oo Kenya u tababaraysa ciidamo ay kula dagaalanto Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka cabsi qaba inay xabsiga dhigto dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu diiday hanaanka doorashada Hirshabeelle ee ka socda Jowhar. Somaliland oo deegaanadeeda ka mamnuucday dadka ka imaanaya dhinaca Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo burburisay awoodda xisbiga Himilo Qaran ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii xubnihii ugu muhiimsanaa xisbigaasi ay ku dartay xukuumadda cusub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo shuruud adag ku xiray in waddanka Suudaan laga saaro liiska dalalka taageera ururada argagixisada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in qaar ka mid a ciidankii ilaalada qaaska u ahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku dhiibeen dowladda federaalka kadib mushaar la-aan muddo haysatay. Ciidanka ilaalada Axmed Madoobe ayaa muddo ka cabanayay mushaar la-aan la soo daristay, waxaana qaarkood ay iminka iska xaadiriyeen xeryaha lagu hayo ciidamada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen Axmed Madoobe in uusan wax xaquuqa siin intii ay ilaalinayeen. Askartan isku dhiibtay dowladda dhexe ayaa sidoo kale waxa ay cabasho ka muujiyeen habdhaqanka ka jira madaxtooyada Jubbaland oo ay ku tilmaameen mid keligii talisnimo ah oo aanay ikhtiyaar gaara lahayn, sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah askarta iska dhiibtay xeryaha ciidanka dowladda federaalka ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Askartan oo la kulantay taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabaas oo dhowaan tagay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay u sheegeen in ay doonayaan in si rasmi ah loogu diiwaan geliyo ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, oo aysan mar dambe diyaar u ahayn inay ilaaliyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay sheegeen in uu ku tuntay xaquuqdooda. Waxaa kaloo ciidankan ka goostay Axmed Madoobe ay sheegeen in muddadii faraha badnayd ee ay ilaalada u ahaayeen hogaamiyaha Jubbaland aysan helin daryeelkii ciidannimo ee ay u baahnaayeen. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Jubbaland oo ah kuwo si gaara loo tababaray ayaa ka shaqeeya danaha gaarka ah ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee tallaabadan ay qaadeen qaar ka mid ah askarta ilaalinaysay Axmed Madoobe ayaa dhabarjab ku ah maamulka Jubbaland oo xifaaltan kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay dhinacyo badan isku hayaan. Villa Soomaaliya iyo Jubbaland waxaa ka dhexeeya xiisad siyaasadeed oo muddo soo jiitamaysay, dhowaana la isku dayay in la qaboojiyo intii uu Axmed Madoobe ku sugnaa Muqdisho, hase yeeshee dib usoo laba kaclaysay markii uu Axmed Madoobe wacad ku maray inaanay Geda doorasho ka dhici doonin ilaa ay ciidamada dowladdu isaga baxaan. Hase yeeshee taa beddelkeeda ay dowladda federaalku ciidamo horle ku daabushay gobolka Gedo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iminka isku dubaridaysa ciidankeeda ku sugan magaalada Kismaayo si ay amniga qayb uga qaataan inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka, walow Axmed Madoobe uu diyaarsaday ciidamo gaara oo isaga daacad u ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay soo saaraan xildhibaano saaxiib dhowla ah isaga oo ka socda garabyada mucaaradka, codkana aan siin madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena ah musharax madaxweyne, kuwaasi oo uu doonayo inuu gorgortan kula galo hogaamiyaha Jubbaland qaar ka mid a musharaxiinta ka socda garabyada mucaaradka, qaas ahaan kuwa ku xiran Kenya iyo Imaaraadka. Taliyaha ciidanka dhulka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa booqashada uu ku tegay magaalada Kismaayo waxa ay tuhun weyn gelisay maamul goboleedka Jubbaland oo kolkii horeba cabsi ka qabay in ciidamada dowladda federaalku ay kusii baahaan deegaanada maamulkaasi, khaasatan gobolka Jubbada Hoose.
Oo degmada Kismaayo ay ka tirsan tahay, maadaama horey gobolka Gedo looga faramaroojiyey maamulka Jubbaland. Amniga magaalada Kismaayo waxaa iminka maamula ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya, hase yeeshee ciidanka dowladda federaalka ee deegaanadaasi ku sugan oo magaalada banaankeeda jooga ayaa doonaya iminka inay ammaanka qayb ka qaataan. Askarta cusub ee ka goostay Axmed Madoobe ee ilaalada qaaska u ahaa ayaan la ogeyn sida ay ka yeeli doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa Kenya u tababaraysa ciidamo cusub oo ay kula dagaalanto Soomaaliya. Ugu yaraan 1000 askari oo ka tirsan ciidanka difaaca Kenya ee KDF ayaa qaadanaya tababar dagaal oo ay bixinayaan saraakiil ka socda dowladda Ingiriiska ka hor inta aan loo soo dirin Soomaaliya bisha Janaayo ee 2021. Askartan ayaa loo tababarayaa xeeladaha dagaalada dhuumaalaysiga ah oo ay adeegsadaan Al-Shabaab si loogu diyaariyo in ay ka mid noqdaan ciidanka Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM. Marka laga soo tago in ciidankan ay qayb ka noqdaan howlgalka AMISOM, waxay Kenya ka leedahay dana qarsoon oo ah in gudaha Soomaaliya ay ka fuliyaan howlgallo lagu saacidayo dowladda Kenya, laguna cuuryaaminayo dan kasta oo ka dhana dowladda Kenya oo ka socota Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegay in ciidankan qayb ahaan la geyn doono xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xiiso dagaal iminka ay ka jirto. Waajibaadka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya oo lagu wado inuu meesha ka baxo sanadka 2021 ayaa warar soo baxayaahi waxay sheegayaan inaanay suurtagal ahayn in ciidanka AMISOM ay xilligaasi ka baxaan Soomaaliya, oo laga shaqaynayo sidii mar kale waqti kordhin loogu samayn lahaa si ay ugu sii raagaan Soomaaliya, maadaama ay lacago fara badan iyo dana qaasa ku qabaan dowladaha ay ciidankani ka socdaan. Dowladda Ingiriiska ayaa ballan qaaday inay Kenya u tababarayso ciidamo leh waxtar lagula dagaalami karo Al-Shabaab iyo cid kasta oo cadow ku ah Kenya. Waxyaabaha la barayo waxaa ka mid ah baaritaanka waxyaabaha qarxa, la tacaalidda maxaabiista isu soo dhiiba iyo falalka isqarxinta sida looga hortago. Tababarkan uu milatariga Ingiriisku siinayo ciidamada Kenya wuxuu ka dhashay iskaashi istaraatiiji ah oo ay kala saxiixdeen xogayaha difaaca Kenya Monica Juma iyo dhigeeda UK bishii Sebteembar ee sanadkii 2019-kii. Kenya ayaa 1000-ka askari ee xirfadda sare leh ay u tababarayso dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inay noqon doonaan kuwo xoojinaya awoodda ciidanka difaaca Kenya ee KDF oo sanadihii dambe sare usii kacaysay laguna soo daabulayay Soomaaliya. Waxay Kenya kol hore wacad ku martay inaanay ciidankeeda kala bixi doonin Soomaaliya, xitaa haddii ay ka huleelaan kuwa howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ka tirsan ee iminka ka howlgala Soomaaliya kuna shaqeeya mandate-ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Waxay Kenya dareensan tahay in haddii ciidankeedu ay kasoo baxaan Soomaaliya, taasi ay khatar weyn iyada ku tahay, maadaama xilligan oo ciidankeedu ay joogaan gudaha waddanka Soomaaliya ay la kulmayso weeraro iyo dagaal diblomaasiyadeed oo kaga imaanaya dhinaca Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka cabsi qabo inay xabsiga dhigto dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu si cad u diiday ololaha doorasho ee ka socda magaalada Jowhar ee caasimada ee Hirshabeelle la doonayo in lagu soo saaro baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle si ay u doortaan madaxweynaha maamulkaasi, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo kol hore ay Villa Soomaaliya la gashay heshiis hoosaad uu kaga tanaasulay inuu u tartamo kursiga madaxweynaha Hirshabeelle mar labaad ayaa soo laba kacleeyey kadib markii lagaga baxay ballan ahayd in loo gacangeliyo lacag 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo 1 milyan oo ka mida la siiyey, balse halkii kale uusan weli fara ku hayn, taa oo keentay in Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, uu ku dhawaaqo in ay waxba kama jiraan yihiin guddiga doorashada Hirshabeelle oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi oo u janjeedha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kana gows haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in doorashada Hirshabeelle uu isagu mas-uul ka yahay, islamarkaana uu si toosa u faragelin doono hanaanka doorashada, uuna soo dhisi doono guddi doorasho. Villa Soomaaliya ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey hadalkaasi kasoo yeeray Maxamed Cabdi Waare waxa ay ku haysay hogaamiyaha Hirshabeelle cadaadis gaara, wuxuuna iminka ku go-doonsan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uusan dhanno kaga bixi karin, sida ay Garaad TV u xaqiijiyeen ila ka agdhow madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo iminka ku jira xabsi guri, sida aanu warar rasmi ah ku helnay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaan dib ugu soo noqon karin magaalada caasimada u ah maamulka Hirshabeelle ee Jowhar oo uu ka socdo ololaha doorashada Hirshabeelle. Dhowaan waxaa Jowhar dib ugu laabtay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo iminka loo wado hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, isla markaasina ay Villa Soomaaliya dhaqaalo fara badan ku bixinayso sidii Cali Guudlaawe uu madaxweyne ku noqon lahaa, caasimadana lagaga bedeli lahaa Jowhar oo loogu wareejin lahaa Beledweyne ama Buulo Burde. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa dareensan in cadaadiska lagu hayo uu ugu dambayn dhali karo in xabsiga la dhigo, sidii ku dhacday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xilligii lagu guda jiray doorashooyinka Koonfur Galbeed ay dowladdu xirtay kadib markii uu isku dayay inuu u tartamo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waare ayaa iminka la sheegayaa in uu isku dayayo inuu isaga baxo magaalada Muqdisho si uu u helo goob uu ka wadi karo ololaha doorashada, kagana hor imaan karo dhammaan amarada dowladda federaalka. Hase yeeshee taliska NISA ayaa la sheegay in Waare uu ka hor istaagay inuu isaga baxo Muqdisho. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laguna tilmaamo shaqsiga ugu sarreeya ee haga siyaasadda dowladda federaalka, ayaa la sheegay inuu si gaara ugu amray madaxweyne Maxamed Cabdi Waare inaanu ka bixi karin Muqdisho ilaa iyo inta ay ka dhacayso doorashada Hirshabeelle. Waare ayaa lagu qancinayaa in la siin doono lacagta ka dhiman, balse uu ogolaado hanaanka doorashada Hirshabeelle iyo wax kabeddelka ay dowladda federaalku ku samaynayso qaabka awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle oo la doonayo in laga bedelo sidii hore ee uu ku dhisnaa ee ahaa in dadka reer Hiiraan ay qaataan madaxweynaha, caasimadana ay noqoto gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan magaalada Jowhar. Hase yeeshee iminka ay dowladdu nidaamkaasi baal martay oo ay nidaam cusub doonayso inay ka samayso deegaanada Hirshabeelle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa inay ku gacan sarraysay doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo lagu eedeeyey dowladda in ay u adeegsatay awood ciidan, waxaana iminka muuqatay in doorashada Jowhar ay la mid noqon doonto kuwii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhaba, islamarkaana lagu soo saari doono shakhsi taabacsan dowladda federaalka. Danta ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay ka leedahay in Hirshabeelle madaxweyne looga dhigo Cali Guudlaawe ayaa lagu sheegay inuu dowladda u ballan qaaday in uu usoo saari doono xildhibaano taageersan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale doonaya isna inuu kursiga madaxtooyada dib ugu soo laabto. Xukuumadda Somaliland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday dadka Soomaaliya ka socda ee u imaanaya deegaanada Somaliland siminaarada, kulamada caadiga ah iyo shirarkaba. Sidoo kale xukuumadda ayaa ururada bulshada rayadka ah ee laga leeyahay Somaliland ka mamnuucday inay ka qayb galaan siminaarada, shirarka iyo kulamada lagu qabto deegaanada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la mamnuucay in Somaliland la keeno dad ka socda Soomaaliya si ay uga qayb galaan siminaaro ama kulamo caadiya. Sidaan waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo bishii Agoost ee sanadkan 2020 loo qaybiyey hay-adaha kala duwan ee Somaliland ku sugan. Qoraalka kasoo baxay xukuumadda Somaliland ayaa loo qaybiyey hay-adaha kala duwan ee Somaliland ka howlgala, waxaana lagu sheegay in ciddii fulin weysaa in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Horey deegaanada Somaliland waxaa kaga dhici jiray tababaro gaara oo ay hay-adaha ka howlgala guud ahaan Soomaaliya u qaban jireen dadka qaybihiisa kala duwan, sida ururada bulshada rayadka ah oo ka kala imaan jiray deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya, kadibna tababaro ama siminaaro ku qaadan jiray deegaano ka tirsan Somaliland sida caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo deegaanada Somaliland ka dhici jiray shirar ay ka qaybgeli jireen dad ka yimaada dhinaca Soomaaliya oo lagaga hadlayo arrimaha bini-aadanimada, horumarka, waxbarashada iyo waxyaabo kale oo quseeya horumarka guud ee dadweynaha. Dhammaan qorshayaashaasi waxaa watay Hay-adaha dhinaca samafalka ee ka howlgala Soomaaliya. Hase yeeshee iminka xukuumadda Somaliland ayaa dhibsatay, waxa ayna sheegtay in dad ka socda dhinaca Soomaaliya aanay soo geli karin deegaanadeeda, kagana qeyb geli karin wax kulan ah ama siminaara. Waxaa kaloo xukuumadda Somaliland ay ka mamnuucday dadka ku sugan deegaanadeeda inay u safraan Soomaaliya oo ay kaga soo qeyb galaan shirar ama tababaro. Amarka kasoo baxay xukuumadda Hargeysa waxa uu daba socdaa xilli shirkii labada dhinac dhex maray ee lagu qabtay wadanka Jabuuti qodobkan uu muran weyn ka dhaliyey, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo jeedisay in la isku furo isku socodka dadyowga labada dhinac oo isku hiloobay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waqtigaasi dalbatay in arrimaha aan siyaasadda ku shuqulka lahayn ee la xidhiidha isku socodka dadyowga labada dhinac, sida cuqaasha, fanaaniinta, wariyaasha, ciyaartooyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, ay isku socdaan oo ay tagaan dhan walba iyaga oo aan wax shuruuda lagu xirayn, islamarkaana la siyaasadaynayn. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisii ayaa xilligaasi diiday dalabka ka yimid dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in dad ka socda dhinaca Soomaaliya aanay imaan karin deegaanadooda, taasi oo ay sheegeen in ugu dambeyn ay keeni karto in dadka reer Somaliland lagu dhex baahiyo fikirka midowga oo ay si weyn u diidan tahay xukuumadda Hargeysa. Somaliland oo ku adkaysanaysa inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, welina aan aqoonsi helin, ayaa dagaal weyn kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dan kasta oo ka imaan karta dhinaca Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay kala dhantaashay awooddii xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah hogaamiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo xisbigiisuna uu ka mid yahay, kadib markii Villa Soomaaliya ay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya kusoo dadhay xubnihii ugu saameynta badnaa xisbiga Himilo Qaran. Dhowrkii asbuuc ee lasoo dhaafay, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa kulamo qarsoodi ah waxa ay kula jireen qaar ka mida saaxiibada uu Sheekh Shariif sida gaarka ugu tiirsan yahay ee ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran. Ugu dambeyntii xubnihii ugu firfircoonaa xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu soo daray golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ee lagu dhawaaqay dhowaan. Tallaabadan farsamaysan oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo afjaraysa rajadii uu Sheekh Shariif ka qabay inuu ka qayb noqdo doorashada soo aadan, saameyn weynna uu ku yeesho. Villa Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed kula jirta xisbiyada mucaaradka ee uu ka mid yahay xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa ay dadaal kasta ku bixinaysaa sidii awoodda xisbiyadaasi loo kala dhantaali lahaa, islamarkaana shakhsiyaadka ay ku tiirsan yihiin loogu soo biirin lahaa xubnaha dowladda u shaqeeya si ay qayb kaga noqdaan ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo uu burbur ku yimid madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, gaar ahaan xisbigii Himilo Qaran. Madasha ayay hoggaankeedu isqoomeen, khaasatan hogaamiyaha madashaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud oo asna horay madaxweyne kaga soo noqday Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa si gaara waxa ay isugu qabsadeen shakhsiga madasha ku matalaya doorashada soo socota, maadaama ay kolkii hore ku ballameen inay hal musharax awoodda saaraan si uu miisaan ugu yeesho doorashada soo socota, guulna uga gaaro. Ugu dambaynse waxaa la isku fahmi waayey in hal musharax miiska lasoo saaro, taasi oo keentay in ay iminka iska feer tartamaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo dhan walba uu iminka wado ololo ballaaran. Xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya ee la magacaabay ayaa waxaa lagu soo daray xubno ka tirsan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, saaxiibna la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii lagu qanciyey inay isaga baxaan xisbiga Himilo Qaran oo ay ku biiraan Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in Sheekh Shariif laftiisa uu wada hadalla kula jiro Farmaajo, lagana yaabo in uu ka tanaasulo u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa la sheegay iminka inuu la kulmayo cadaadis siyaasadeed oo xoogan, maadaama ay ka feer tartamayaan siyaasiyiin kale oo miisaan leh, kuwaasi oo sii dhantaali kara awoodda ama doorka muuqda ee uu ku yeelan karo doorashada soo socota. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Suudaan laga saarayo liiska dowladaha taageera ururada argagixisada haddii ay bixiso malaayiin dollar oo magdhow ah.
Trump ayaana dowladda Suudaan ku qasbay in lacag badan oo magdhow ah ay siiso dadkii ku dhintay weerarkii kooxda Alqaacida ay ka fulisay qaaradda Afrika, kaa oo lagu dilay dad Maraykan ah, si looga saaro Suudaan liiska wadamada taageera ururada argagixisada ee caalamka ka dagaalama. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayuu ku sheegay in dowladda Suudaan ay horumar weyn samaysay, ayna ogolaatay in lacag gaaraysa 335 milyan oo dollar magdhow ahaan ay u bixiso si looga saaro liiska argagixisada. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana la sheegay in awood buuxda uu u leeyahay in Suudaan uu ka saaro liiska wadamada taageera ururada argagixisada, waxaana Suudaan haddii laga saaro liiskan kusii jiri doona dowladaha Iiraan, Suuriya iyo Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo dhammaantood uu Maraykanku kol hore ku daray liiska wadamada taageera ururada argagixisada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.